Shirka wadatashiga miisaaniyadda dowladda ee 2025 oo ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka wasiirada cimilada ee dalalka Afrika oo lagu soo xiray Ivory Coast. Hay'adda Naira ayaa shir isugu yeertay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo dishay haweeney u dhalatay dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Waan idinla socodsiiyey anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka wadatashiga miisaaniyadda dowladda ee 2025. Maa'ido Muxudiin Dhiblaawe ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta nooga diyaarisay shirkii maanta.
Shirka wadatashiga miisaaniyadda dowladda ee 2025 ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubnaha ka socda dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa looga hadlayaa wadatashi ku aadan miisaaniyadda qaranka ee 2025. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saleebaan Sheekh Cumar, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay bixiyaan canshuurta dalka si ay qayb kaga noqdaan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Waxaan markaa rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan inaan fariin u mariyo dadka Soomaaliyeed in ay tahay xilligii ay ku tashan lahaayeen dalkooda, inay iyagu dhaqaajiyaan oo hoggaanka u qabtaan iyagoo bixinaya cashuurta ku waajibta. Adduunyada ma jiro waddan iska socda, waddan waliba wuxuu ku tiirsan yahay muwaadiniintiisu waxa ay bixiyaan. Marka innagana dowlad ahaan waxaa naga go-an wixii cashuur ah ee la bixiyo si cad oo hufan meeshay aadeen iyo meesha loo qoondaynaya labaduba inay cad tahay oo dadka cashuur bixiyaha ahina ay arki karaan, waxna naga weydiin karaan haddii Alla idmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo furay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey wadatashigan iyo ujeeddadiisa.
Waa mahadsantihiin SNTV, shaqada fiican oo dalka u haysaan. Shirka maanta munaasabadani waxay ku saabsan tahay diyaarinta miisaaniyadda qaranka 2025 ayaa bilaabatay, waxaana qayb ka ah in wada tashiyo iyo wada xaajood lagala sameeyo bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaato yani hay'adaha dowladda, private sectorka, bulshada rayidka ah, ururada haweenka, dhalinyarada, naafada, inay fikirkooda iyo la dhegeysto, ay maaragtay qayb ka noqdaan. Miisaaniyaddu waa miisaaniyaddii qaranka, waa la wada leeyahay. Marka ujeeddadu waxay ahayd munaasabaddu guud ahaan taasay ahayd. Waxay soconaysaa hadduu Alla idmo 3 maalmood oo maanta, berri iyo beri dambe ah. Marka waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaynaa dadkii faraha badnaa ee kasoo qayb galay oo fikirkooda ka dhiibtay, ee dooda ka qayb galay, ee aragtida ku biiriyey. Waana la documenti garaynaya, wayna soconaysaa. Waxayna ka mid tahay daahfurnaanta budgetka ama miisaaniyadda in dadweynuhu ay kana qayb galaan, talena ka dhiibtaan, qaybna ka noqdaan. Aad u mahadsantay.
Kulankan ayaa intii uu socday waxa ay ka qaybgalayaashu ka dhiibteen doodo ku aadan iyo su'aalo weydiin iyo talooyin ay ku biirinayaan miisaaniyadda qaranka ee 2025. Maa'ida Muxidiin Dhiblaawo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirka wadatashiga ama shirka wasiirada cimilada ee dalalka Afrika ayaa lagu soo xiray dalka Ivory Coast. Maxamed Xasan Weydka ayaa Nairobi warkan nooga soo diray.
Waxaa magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast lagu soo gabgabeeyey kalfadhiga 10aad ee gaarka ah ee shirka wasiirada Afrika ee cimilada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AMCEN. Mawduuca sanadkan looga hadlayay kalfadhiga ayaa waxaa halkudhigiisu ahaa kor u qaadista hamiga, qorshaha iyo dardargelinta wax ka qabashada abaaraha iyo la dagaalanka xaalufka dhulka. Shir madaxeedkan ayaa waxaa isugu yimid madax kala duwan oo ka kala socotay wadamada Afrika, wakiilo ka socday hay-adda cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNEP, diblomaasiyiin iyo ururo caalami ah, si ay uga wada hadlaan howlaha muhiimka ah ee quseeya cimilada, gaar ahaan xaalufka dhulka, ka hortagga abaaraha iyo xaalufinta dhirta intuba. Shirkan waxaa dhanka Soomaaliya uga qayb galay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, islamarkaana ah wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Danjire Jibriil oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha iskudabaridaha wakiilada joogtada ee wadamada Afrika ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa khudbad taabanaysa dhibaatooyinka xaalufinta dhulka lagu hayo wadamada Afrika ka jeediyey kulanka. Danjiraha oo ku hadlayay magaca wadamada Afrika iyo kan dowladda Soomaaliya ayaa ku dheeraaday qaabka loo baahan yahay in looga hortago xaalufinta dhulka iyo weliba abaaraha soo noqnoqday ee saameeyey wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa shirka ka caddeysay sida ay uga go'an tahay la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo xal u helidda abaaraha soo noqnoqday. Danjiraha ayaa yidhi: "Waxaa lagu qiyaasay in 66% dhulkeena uu xaaluf noqday, kaasi oo khatar ku ah helitaanka ama soo saaridda cuntada ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed hadda iyo in ka badan sidii hore. Waxaan u baahannahay iskaashi caalami ah, helitaanka teknoolojiyadda casriga ah iyo agabka si aan u dhisno mustaqbal xaqiijinaya in Soomaaliya ay yeelato dhul barwaaqo ah. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa caqabado cimilo oo halis ah, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kaalmaysanaya hay'adaha caalamiga iyo wadamada saaxiibada la ah inay tallaabo ka qaado xaalufinta dhulka." Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.
Hay-adda Nayra iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ayaa ka wada hadlay iswaafajinta aqoonsiga qaranka iyo adeegyada shirkaduhu ay bixiyaan ee dadweynaha. Maxamed Silfar ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa halkan maanta ka furmay shir wadatashi ah oo hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo sidoo kale hay-adda isdiiwaangelinta iyo aqoonsiga ay la qaateen madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay isgaarsiinta. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay horumarinta nidaamka aqoonsiga qaranka iyo sidii loo daadaji lahaa. Maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka, Mudane Cabdiwali Timcadde, oo shirka daha furay, waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ay u adeegaan shirkadaha isgaarsiinta gaarka loo leeyahay in la gaarsiiyo nidaamka aqoonsiga qaranka.
Ujeedkiisa shirkuna uu daaran yahay sidaad maaragta aan uga wada tashan lahayn sidii la isugu xiri lahaa aqoonsiga iyo adeegyada aa bixisaa. Waxaan ognahay hay-adaha isgaarsiintu hay-ado shaqo badan wadanka u haya, shaqo baaxad weyn dadka u haya oo isku xirkii wadanka oo dhan ka shaqeeya weeye. Maaragtay dad badanna u adeega. Waxaanu ka wada dheragsannahay in nidaamkan aqoonsiga ujeedooyinka ugu waaweyn oo loo sameeyey uu yahay in sidii loo heli lahaa nidaam aqoonsi oo lagu midaysan yahay oo waddanka oo dhanna ka hirgala, dadkuna u sahla adeegyada ay helayaan. Waxaynu ka dheragsannahay saas oo kale in shirkadaha brifatka iyo dowladda labadaba inay caqabad ku qabeen nidaamka aqoonsiga, oo nidaamyo aqoonsi oo baahsan oo kala duwan aan midaysnayn ay dadku ku heli jireen ama aqoonsi la-aanba ay ku heli jireen adeegyada. Kan aqoonsiga waa nidaam aqoonsi oo loogu talagalay qof kasta uu xaq u leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in qof kasta uu la helo inuu aqoonsi yeesho, aqoonsigaas uu sahlo inuu qofku uu ku heli karo magaciisa, inuu ku heli karo xaq maaragta adeega uu baahan yahay iyo xaqiisa labadaba.
Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, Mudane Mustafa Sheikh, oo goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in hay-adda isdiiwaangelinta qaranka ee NIRA ay ku garab istaagayaan sidii loo horumarin lahaa islamarkaasna loo daadaji lahaa nidaamka aqoonsiga qaranka oo muwaadiniinta Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta loo gaarsiin lahaa.
Nidaamkana haddii uu hirgala maantay oo uu halkan ka taabaqaado oo shirkaduhu hirgeliyaan, wadankana uu ku baaho, waa ogtihiinoo waxaa bilaami doona industry cusub oo la yidhaha fintech aa wadanka bilaami doona, oo ah teknolojiyadda iyo maaliyadda isdhexgalkooda ka dhasha, oo hadda waxaa niman aqoonsi la'aanta iyo nidaamka la'aantiis. Shirkaduhu keliya ma ahan inay sugaan aqoonsigiyo diyaar inta laga dhigaayo, laakiin waxay kaloo qayb ka noqon karaan hirgelintiisa iyo socodsiintiisa qayb ka noqon doonaan. Waxyaaba badan oo ku tuhmaynaa jira in nala fududay karaan oo wada shaqayntu ay dardar geli karto in lasii baahiyo. Waxyaabahaas oo dhanna meeshaan kusoo bandhigi doonaa oo lagula fuguri doonaa haddii la yiraahdo. Systemka inuu hirgalo wuxuu u baahan yahay saddex qodob aa muhiim u ah. Qodobka koowaad waa siyaasadaha iyo shuruucdii iyo nidaamyadii oo qodob koowaad ah, kaasoo muddo dheer laga soo shaqaynayay ilaa iyo sharciga baarlamaanka soo ansixiyey oo kan isgaarsiinta oo waajib ka dhigaya, midka lagu dhisay hay'adda NIRA iyo siyaasadaha iyo habraacyada kala duwan ee la diyaariyey waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxaa waa teknolojiyadii shaqada lagu qaba lahaa oo ayadana howl fiican laga qabtay oo maanta diyaar u ah inay diiwaangelintii samayso. Midda saddexaad oo u dambeysana waa wada shaqaynta iyo kalsoonida shacabka iyo ganacsiga, taasoo ah ayadana midda aan hadda meesha u fadhino, oo ah inaan idin tusno si transparency ah qaabkay wax u socdaan, sida loo rabo shaqada in loo qabto.
Madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin nidaamkan ay ku wada shaqeynayaan hay-adda NIRA iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si macaamiisha loo adeegayo loo gaarsiiyo nidaamkan hubinaya aqoonsigooda.
Meesha laga soo bilaabay waxay ahayd in buug iyo qalin la qaato, reer hebel yuu ka yahay qofkaasi, xaguu degan yahay, yaa garanaya, halkaa in la maro. Laakiin qofku markuu leeyahay ID card, ID leeyahay, informationkiisoo buuxaa ku jira. Marka waa simple, qofku markuu ganacsi kuu soo doonto inaad KYC gii la yaqiina ka hesho, wax simple ay noqonaysaa, way simplify garaynaysaa oo fududaynaysaa muxuu ahaa businesskii socday. Marka insha Allahu tacaala haddaanu nahay telecomka waanu ka qayb qaadanaynaa. Laakiin
Badanaa waxay naga qaadataa inaan qofka profilekiisa qorno, magaciisii iyo waxa uu yahay iyo document inaan diiwaan gelino. Laakiin haddiina laga saacidi karo way fiicnaan lahayd haddaanba ID-giisa gelino in macluumaadkiisii oo dhan database-kana hore ka geli karo, si ay u yareyso waqtiga aan u adeegayno qofka customerka ah.
Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sanad cilmiyeedka 2024/2025 ee iskuullada waxbarashada qaranka ayaa dib loo furay, iyadoo ardayda sida bilaashka wax ku barata warbaahinta ay la hadleen. Cabdirashiid Maxamed Maxamuud ayaa mikrofoonka la dhex qaaday maanta.
Annagu arday baanu nahay, ubixi aflax baanu nahay, akhlaaqdan deris lanahay, ayaadka qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa.
Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo ku yaalla xaafadda Bulxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dugsiga Jabuuti waxuu ka mid yahay iskuullada dadweynaha oo ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Saaka waa maalintii ugu horreysay oo ay dabcan u bilaabanayso sanadseedkooda cusub ardayda Soomaaliyeed ee ku barta canshuur dadweynaha oo ay qaada dowladda Soomaaliya, sanadseedkaasi oo ah 2024/2025-ka. Waxaan saaka aan u kuurgeli doonnaa xaaladda waxbarasho ee dugsiga Jabuuti iyo siday wax ku bartaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabi doonnaa ardayda oo xilli hore iskuulka soo gaaray ayaa waxa ay sameeyeen taabuurka, kaasi oo ah qaybta bilowga ah islamarkaana ay kaga bilaabanayso waxbarashadooda, waxaana ay ku soo jeediyaan arday walba wax uu ku wanaagsan yahay.
Hooyadu waa geed harweyn, waa labada hargala, harka hooskeeda humaasheeda quruxda badan, haraad waxaa qabo nimaan hooyo aan hargaali. Jannadii ifkay Jabuutay iskuulkey, waxbarashadiisa wacan Jabuutay iskuulkey.
Araxdii oofahaygay, aqoontii oo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hoyoy.
Lixdankii gumaysigii gacantiisa kala baxay, calan midab u gaariyo sumada lagu kartaa tahay, xidigta shada geeska geesh noo ilaashiyo, geesuhu ku dhaarto gabashada gacaanka gabaaba gabyaabaynu leenahay. Kolkay goob dagaalta gubaabada kucaano geeraaradiis fuleeyada dhex galeen cadaawada, gaadiid baynu leenahay, gurgurshaanu rarnaa, hadba waanu guranaa.
Dhul guduudanoo gogoldoo lahayn waa waxaa dhulkeena u gaarahay laynagu gartaa, maantay galladinoo soo gashay gobonimadayada guul loo adkay.
Sidoo kale waxaa halkan dabcan ee kula hadlay qaar ka mid a macallimiinta dugsiga Jabuuti ardayda Soomaaliyeed ee saaka u bilaabanayso sanadseedkooda cusub ee 2024-ka, waxaana hadalka macallimiinta u badnaa dardaaran ku aadan inay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed fursadda ay haystaan.
Waxaan rabnaa arday walba sidii hore si ka duwan oo ka wanaagsan inaan dhexda u xiranno, aan u guntanno faceenna sidaan ugu muxuaa ula xisaabtami lahayn. Waxaan leenahay deris oo ah dugsiyo oo muxuaa deriskeenna ah. Waxaa loo baahan yahay tartan aqooneed inaan samayno si aan aqoonteenna ay u dhisanto. Jabuutina waxa lagu yaqaani waxay ahayd firfircooni iyo waxbarasho.
Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti, Maxamed Cali Axmed Dayax, ayaa ugu dambayntii waxa uu dabcan si rasmi ah uu saaka u daafuray sanadseedka cusub ee dugsiga Jabuuti ee 2024-ka, waxaana ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed in sanadseedka oo maanta u bilaabanaya inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda.
Arday kasta oo Soomaaliyeed
Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho free ama bilaash ah. Adiga ayaana nasiibka kugu saaciiday in canshuurta dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan wax lagugu baro, aad ku aflaxdo, macalimiinta mushaar lagugu siiyo, iskuul aad ku hesho. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa ardayga dowladda waxbarashadiisa ay bixisay ee freega looga dhigay ama bilaashka looga dhigay inay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa ka muuqato. Edab iyo akhlaaq iyo nidaam iyo sharci ayuu iskuulku leeyahay. Edabta iyo akhlaaqda iyo iskuulka in la ilaaliyo, siyaasadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare in la ilaaliyo, inay naga wada muuqato mudnaanta nala siiyey ee ardayda Soomaaliyeed nala ka siiyey, inay naga wada muuqato.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti ayaa waxaa la aasaasay sanadku markuu wuxuu ahaa 1977-dii. Dugsiga waxa uu ku soo biiray iskuullada dadweynaha oo ay maamusho wasaaradda waxbarashada sanadkii 2017-kii. Hadda waxaa dhigata islamarkaana canshuurta laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed wax ku barata arday gaaraysa 2137 arday Soomaaliyeed ah. Ardaydaasi 1261 ka mid ah waa wiilal, halka 876 ay yihiin gabdho. Dugsiga Jabuuti macallimiinta barayaasha ah ee halka wax ka dhiga waxay gaarayaan 60 macallimiin ah oo u diiwaan gashay wasaaradda waxbarashada. Macallimiintaasi 12 ka mid ah waa dumar, halka 48 ay yihiin dabcan macallimiin rag ah oo ay ku jiraan macallimiinta da'da ah ee dowladda dhexe ilaa ay haatan barayaasha ka mid ah.
Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda dhigato iskool Jabuuti. Sanadkaana ay ii tahay sanadkii ugu dambeeyey ee form four ahay, maxaa yeelay arday badan hadda naga oo naga mid ah iyagana way soo marayaan marxaladan. Insha Allah ardayda form fourka waxaan rajaynayaa guul. Inta sugaysana waxaa leeyahay insha Allah natiijo wanaagsan oo qurux badan ayaa idin rajaynayaa.
Dugsiga Jabuuti maanta waxaa u bilaabatay sanadseedka cusub ee 2020 2025. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka guud ee magaalada Marka ayaa maanta lagu wareejiyey gaari ambalaas ah oo loogu talagalay in loogu adeego dadka bukaanada ah. Aweys Muumin Xasan ayaa warkan nooga soo diray Shabeellada Hoose.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Marka oo iskaashanaya ayaa maanta gaari ambalaasa ku wareejiyey isbitaalka guud ee degmada Marka. Gaarigan ayaa loogu talagalay in loogu adeego haweenka xilliga ay ku jiraan foosha, waxaana munaasabadda wareejinta goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Marka, Ismaaciil Ibraahim Danguud, ayaa xusay in gaarigan loogu adeegi doono shacabka magaalada Marka, gaar ahaan haweenka xilliga ay ku jiraan foosha.
Dhammaan intii ka soo shaqaysay in gaarigan ay helaan reer degmada Marka, gaar ahaan hadda waxaan joognaa isbitaalkii degmada Marka. Waxaan rabaa isbitaal wax yaraan rabaa inaan brief gareeyo wuxuu yahay baabuurkan. Baabuurkan waxaa waaye waa complete maternity oo dhammaystiran, waxaana loogu talagalay hard to reach area, meelaha aan la gaarin inuu gaaro, maamulka soo badbaadiyo, inay maamulka soo umusha yaa loogu talagalay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay delivery bedkii, sariirtii oo lagu umarin lahaa maamada, bedkii maamada la geen lahaa, baby kitkii, oxygentii haddii in case cunuga oo u baahdo la siin lahaa, iyo wax walba oo u baahan yahay cunugaasi in la safe gareeyo ah ku dhan, maxaa la dhihi jiray, gaarigaas.
Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa kaga mahadceliyey wasaaradda caafimaadka iyo cid walba oo ka soo shaqaysay in isbitaalka la soo gaarsiiyo gaarigani.
Waxaan rabnaa maanta waxaan u joognaa xafladan baabuurkan wareejintiisa. Baabuurkan hal bil iyo xoogo uu Xamar ku xayirnaa, waddadii oo maxaa lahay oo dhibaato badan ka jirto, amniga saaf ahayn. Waxaan rabnaa wasiirka wasaaradda caafimaadka isagoo si qaas ahaa maxaa lahay gobolkan ugu talgalay gaarigan, gobolka dhan loogu talagalay gaarigan. Afgoy waa la gey kari, Barawan waa la gey kari, laakiin isaa maanta Marka xushay inuu maanta reer Marka ugu deeqo, maadaama baahi badan oo caafimaad magaalada ka jirto oo go'doon iska tahay. Gaarigan waxaan rabnaa inuu meel iska yaalo ma loo keeni. Waxaan rabnaa dhaqaatiirta iyo agaasimaha iyo iskuduwaha, waxaan rabnaa in gaarigaas maxaa lahay suu u shaqeyn lahaa, in qof lagu badbaadiyaa loo keenay, in meel iska yaal ma loo keeni. Waxaan rabnaa qof in lagu badbaadiyaa rabnaa, in haddii haween lasoo waca lele in loo sameeyo, nambar lele in loo sameeyo, qof soo wici karo, qof umala meelahaas joogto si emergency ugu tegi karo. Laakiin mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, waxaa leeyahay wasaaradda caafimaadka aad aa u mahadsan tihiin. Isbitaalkan intaa ma kaafinayso in baawar loo keenay ambalaas iyo ma kaafinayso.
Haddii shaqaalihii istaalka joogay oo lacag qaadanaynin, dhakhaatiirtii lacag qaadanaynin, istaalkii 50% dadkii lacag laga qaadayo, in badan oo ku celcelinaa. Waxaa rabnaa wasaaradda caafimaadka xitaa 30 qof oo meeshaan istaalkan 30 qof waa karin garay kartaa, in 30 qof xitaa shaqaale in loo helo. Qofkii subaxdii waa saartay, fingaraa saartay, 11 sac ka baxeen, inuu kaa dhuunta baa keeni. Waxaa rabnaa in qofkan maxaa lahay in xuquuq uu yeeshaa rabnaa, in xuquuq uu yeeshaa rabnaa, idinkaana ka shaqey karo. Annaga awaamir waa idin siina inaan ka shaqaysana rabnaa. Wasaaraddana waxaa rabnaa in sidaan dadka ay u dhaantaa rabnaa. Istaal badan oo aajir maxaa lahay Koonfur Galbeed oo dhakhaatiir haystaan, agab caafimaad haystaan, wax walba haystaan, u dhamaystir yihiin. Istaalkan agab dadkii deegaanka u kasta, alxamdulilah, in badan oo baahi badan jirto waa la xaliyey, laakiin waxaan rabnaa intaas in ka badan rabnaa in dadkan lagu saacido, shaqaalaha lacag ay helaan, qalab caafimaad ay helaan, dhaqaalihii ay ku joogi lahayn inay helaan. Taasna wasiirka waa soo jeedinayna. Wasiirka in badan waa naga ballan qaaday, haddana waxaa leenahay wasiiro waa dadaal, waa ognahay, reebarka soo fiira.
Haweenka degmada Marka iyo deegaanada ku xiran ayaa dhib badan u mari jiray foosha, mana jirin gaari ambalaas ah oo gurmad u sameeyo islamarkaana loogu keeno isbitaalka. Tani ayaa dabooli doonta baahi badan oo ay wajahayeen haweenka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Howlgal lagula dagaalamayo raadiga kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo ayaa ka soconaya deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa gobolkaas nooga soo diray warkan.
Baabuurkaas noohada ah cusub oo meesha yaalla iyo qorogaas akaa iyo lix kasmadoodaa diyaariga ah. Ninkii nin shabaaba oo la yaqaano qorigiisa iyo buushkiisa wata, nolol geeri labada mid ku geysta ama madax ma rabo.
Abaabulkii ugu ballaarnaa ee howlgal ka dhan ah maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo ciribtirkooda ayaa laga dareemayaa degmada Halgan iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Hiiraan, iyadoona si wada jir ah ay u wadaan abaabulkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Taliye Joolaal Xuseen oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Halgan ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka.
Waa idigu celin baabuurkaas noohada ah cusub oo meesha yaalla iyo qorogaas akaa iyo lix kasmadoodaa diyaariga ah. Ninkii nin shabaaba oo la yaqaano qorigiisa iyo buushkiisa wata, nolol geeri labada mid ku geysta ama madax ma rabo. Babidii waa madax ma rabaan iyo gacan iyo waxaas. Wax nacas diliin ma rabaan. Nin shabaaba oo dadka deegaankan waa kuwa Ceeldheer ku oola oo Farqalaal jooga oo Tayeeg jooga, qorogaas kuuryaanka iyo lix qasnadood nin alla ninka ku kalsoontiina adigu dhibay gaarigaas furiisi. Wallahi kaftaniga maanu billah. Ninkaad rabtiin hebel hebel u dhiib dhaha hadda.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in ay dhowaan cagta mari doonaan dhammaan deegaanada ay ku dhuumaleysanayaan maleeshiyada kooxda khawaariijta ee deegaanada jiinka webiga Shabeelle. Maalmihii aan kasoo gudubnay si dhuumaaleysiya ku imaanayay.
Annaga ka maamul degmo ahaan, gaar ahaan xafiiska amniga macawisleydaana ka mid ahay, waana dagaalamaynaa. Taliyaha amaamiirta uu sheegayna waa fulinaynaa, iyadoo maaragtay amaamiirtii iyo dowladda la qaadanayo oo shabaabka cadow noo yahay. Muhiimadda koobaad marka waa ismaqal, ismaqal waaye. Reer Halgan horta sideeda bannaanba dadku waa xantaan, waxaa lagu xantaa inayna dagaalamin, waana dagaalanaa, nalama oga. Waxaan rabnaa marka taliyuhu asoo nala joogo, asoo taliyuhu nala joogo, inaan horta dagaalkayna caddayno maalin cad. Marka waana dagaalami jirnay.
Ciidamada dib u xireynta deegaanka ayaa kaalin ballaaran ka qaatay howlgalladii ballaarnaa ee gobolka Hiiraan lagaga safeeyey khawaariijta, iyagoona ka barbar dagaalamayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Iskuullada dowladda ayaa furmaya, waxaana ardaydu ay nala wadaageen dareenkooda. Warbixin arrintaasi la xiriirta ardayda canshuurta dowladda wax ku barata ayaan Aadan Ciise ayaa inoo diyaarisay.
Saake waxaan goobjoog ka noqonay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2024-2025.
Oo maanta si toosa ugu bilowday dhammaan iskuullada ee dowladdu maamusho, si aan wax badan ugu ogaano arday Soomaaliyeed oo wax ku barta canshuurta laga soo qaado shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan ku suganahay dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac oo ka mid ah iskuullada ee dowladda maamusho, waxaana si lacag la'aan ah wax ugu barta arday gaaraysa 2256 arday, kuwaasoo wax lagu baro canshuurta laga soo qaada shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka duuleyso horumarinta waxbarashada dalka, ayaa gobolka Banaadir waxaa laga hirgeliyey iskuullo fara badan oo si bilaash ah wax loogu baro ubadka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa warbaahinta qaranka la hadlay maamulaha dugsiga Macalin Jaamac, Ustaad Cabduqaadir Xasan Cabdulle, isagoona sheegay inay wax fiican tahay in arday Soomaaliyeed ay wax ku bartaan canshuurta laga soo aruuriyo shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan bahweynta Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, waxaan kusoo dhaweyneynaa sana dugsiyeed cusub inay canshuurtooda ilmahooda si free ah wax ugu bartaan. Nambar badan oo dugsiga sanadkan qaadanaya oo arday ah, dugsiga hoose, dhexe iyo sare iskugu jirta, intana ay free yihiin. Marka muwaadin, canshuurtaadi lacag waxbarasho free wax ku hel.
Dhanka kale, Ustaad Qadar Maxamed Qadar oo ka mid ah macalimiinta ay hore u qaadatay wasaaradda waxbarashada waxna ka dhiga iskuulka Macalin Jaamac ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta ka mid yahay macalimiinta mushaarkooda lagu bixiyo canshuurta waddanka laga soo aruuriya.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta cusub ee wasaaradda waxbarashada ay qaadatay sanadkii 2023-kii. Wasaaradda waxbarashadu wax badan oo isbeddel ah oo horumar dhinaca waxbarashada ah ayay hore u qaaday markii ay bilowday qaabka xulashada cadaaladda ah ee macallimiinta Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay kusoo xulanaysay. Waanan runtii ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo macallimiinta wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Macalin Jaamac ayaa soo dhoweeyay inay waxbarasho free ah ay siisa dowladda Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Iskoolka Macalin Jaamac aa dhigtaa, waxaa kusoo biiray 3 years ago. Waa wax fiican oo fikrad kusoo kordhiyay dalkeena Soomaaliya oo waxbarasho fiican ka helno.
Haddaad isleedahay jaanis ma haysatid, waxaad haysataa jaanis fara badan, taasoo oo ka dhigaysa guuldarada iyo guuldaradaadaba. Haddaad maanta guulaysato, waxaad leedahay biri waxaad maanta aad shaqaysatay. Maanta waxa aad baratayna waa iftiinka biri oo ku anfici doono. Wax kaliya aan lagaa xoogi karin waa waxbarashada maanta aad baratay iyo cilmiga adi aa korisatay.
Magacayga waa Ayaan Cabdisalaam Daahir. Waxaa dhigtaa iskoolka Macalin Jaamac, waxaana fasalka sideedaad E. Wax lacag ligama qaado.
May, iskuulka wax kharashaad ah nama qaado, si dowladda ay u maamusho oo kaleeto, caadi lacag la'aan inay iskuul dowladeed ay tahay. Weliba waxaa si baaq ahaan oo sii diri lahay in lagu soo kordhiyo maktabadaha oo buugaagta oo wax ka akhrisano. Sidoo kale arday badan oo waxaa jirta oo aan ahaantay aan soo arkay oo ciil u qabaan baahida in lagu soo daro oo lasoo wado ardaydaas iskuulka dowladda, maadaama ay iskuul dowladeed tahay oo lagu soo daro.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Tababar lagu baranayay isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa nooga soo diray Koonfur Galbeed warkan.
Si loo dardargeliyo gudashada waajibaadka dadka mas-uuliyadda bulshadeed haya, waxaa tababar lagu baranayo ahmiyadda ay leedahay isla xisaabtanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo guddiga horumarinta degmada Xudur oo dhabarka u ritay ururinta dhaqaalaha lagu kaabayo hirgelinta dhismaha horumarineed ee magaalada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ayaa ka hadlay qorshaha ka maamul ahaan ee garab istaagga mashaariicda horumarineed ee deegaanka laga fulinayo.
Shaqada una hata geeka bilaawne una hata geeka doorane maybuah mayl erays inti markii inka horeyti degmada Xudur wadadii wiinayti laamo ka weelna fadan madooweyna laamo ka weelna mayl erays ee onogi hatu kureed dhaladaw iki hata nool bu mayl erays ee maybuah ka farahayano hadhow mayl erays ee ka dareerayano si qurux badan anka mayl erays ee anka dareerayan ya fadan. Taasayna maybuaha deegaanka ken uni iskule uni mas-uuliyaddeena saaranta uni inti horumarsan la fade wala hatana nin eri contribution isin shaana isin hasku bilaawna nin eri lahaanshihii deegaanka la weydiyahay. Marka may fadaane wal allaala walaay dhanakayna noo osadi mas contribution anti saasun ku qeyb qaadan laamagana sensitivity usiley isin badaranta muduna laama qaadani mayl erays dal i dibad yalla ha ku hadale mayl erays dadka ma ka fikirayaan mana ka fikiraan hataa Hudur laama la ku suubiye.
Maka fikiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg, ayaa bogaadiyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay ansixinta mashruuc dhaxalgal u ah deegaanka gobolka Bakool.
Tan kale, wasaaradda arrimaha gudaha mar walba ciidanka mahadnagaan, sababtoo ah howlan hata muhiim ee mashaariicda magaala madaxda gobolka Bakool Xudur Kuwada may sababan ah wasaaradda dowladda koonfurka sababan ah, gaar ahaan may sababan ah wasaaraddan arrimaha gudaha iyo sababan ah oo geekan kula fadhi agaasimaha guud ee wasaaradda Atafey nila fadhi. Wala kaloo aan ka mahadnagaanaya wasaaradda hatana face lamaada la bilaabo madal arrimaha ka dareena degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kolley degmada Eelberdin dhaman degmada Eelberdin yaana insha Allah way deeri doonoo bilaayada.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustaf Adaf, ayaa ka hadlay sida loogu guulaystay ololihii wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mashaariicda waara ka dhaqan gashay magaalada Xudur oo bulshadana kaalinteeda ka qaadanayso.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo eedeedan ka faraxsanta intiya geeka goobjoogka haata barnaamijkii iyo han ololeyti isoo dhaqan galay.
Halka daawadayaal warkaas uu kaga imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatan aan u boqolno akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay haweeney u dhalatay dalka Mareykanka kadib ay mar ay ka sameynayeen howlgal magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa weli wada xasuuqa ay ka geysanayaan magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxayna halkaasi ku dilayaan dad shacab ah oo aan waxba galabsan, mana jiro ilaa hadda cid wax ka qabanaysa tacadiga Israa'iil geysanayso. Warbaahinta waaweyn ee reer galbeedka ayaa shaaciyey in daanta galbeed ee dhulka la haysta ee Falastiin in ciidamada Israa'iil ay ku dileen haweeney Mareykanka u dhalatay oo ka mid ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda Falastiin. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xaqiijiyey dhimashada Aishinus Inzi Ayugo oo Mareykanka ahayd. Aqalka Cad ayaa war ka soo bixiyey lagu sheegay in dilka Aishinus oo aada uga xun yihiin ayna cambaareynayaan. Haweeneyda la dilay ayaa sidoo kale ahayd muwaadinad asal ahaan kasoo jeeday dalka Turkiga, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo warbaahinta qaar ka mida la hadlay. Warkii habeennimo oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, aniga iyo saaxiibadii warkaygala qayb qaadatayba. Tan iyo intaan warar kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.